Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto iyo barnaamijka xiisaha lahaa ee DCA aan ku sameyneynay walletkeena stocka iyo midka cryptada. Maanta oo maalin Isniina oo suuqa stocka uu furmay, sida arkaysaan walletkeenana oo aada u qurux badan yahay. Coinanka qaarkoodna, I mean, stockyada qaarkoodna ay profit ku jiraan, qaarna ay minus majar ay ku jiraan. Haddaan hore ugu socono, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay Apple, waxaan leenahay buy. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5. Next, buy, confirm ayaan leenahay. Saas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigi doono waa stocka labaad oo ah, insha Allahu tacaala, Marathon. Isagana buy ayaan leenahay. Limitkan waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5 geli. Next, buy, confirm. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Shareka saddexaad aan iibsanayno, insha Allah, wuxuu noqon doonaa Riot Platforms. Isagana aan leenahay buy. Limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli. Next, buy, confirm. Isagana waa confirm gareynay. Shareka inoogu dambeeyo oo insha Allahu tacaala noqon doono Tesla, oo isagana aan leenahay buy. Isagana aan gelin doono shantii dollar. Limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli. Next, buy, confirm. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Saddexdii afartii share ee maanta kale oo Isniina oon iibsan jirnay oo stocka uu furan yahay maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha, sidaas ayaan ku iibsanay. Haddaan historyga tagno, waxaan arki karnaa Tesla, Riot, Marathon iyo Apple. Haddaan Tesla furno, waxaan arkaynaa 8-dii bishii toddobaad 2024-kii, saacadda 9:26 East African Time, in aan iibsanay sharearkan oo aan min $5 oo ah fractional share waxa loo yaqaano ama jajab inaan ka iibsanay shareka weyn ee Tesla. So insha Allahu tacaala portfolio meesha ay gaarto isla arki doonaa. Ilaa kulanka dambe oo xiisa leh maalinka berri ah oo maalin kale mar kale aan kulmi doono. Waa walakin Axmed Busuur ilahi fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.